Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa Another One Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka quluubteeda deganiyad samihii kalgacal, ugu soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Gurigaaga adoo joogo, goobtaada shaqo, goobtaada waxbarasho, fiideoga haddii aan kugu keeni waay, mar haddii aad gambaleelka furato, aniga eedda isaar. Adiga ballanqaad inaad gambaleelka furanayso, anigana waxaan ballan qaadayaa inaan kugu keeno meel alla meeshaa markaa ku sugan tahay. Videogana like saara, like-tuna muhiimay u tahay channelka team Another One. Baqiilnimada iska daaya, deeqsi naqda, gacmihiina ha shaqeeyaan. Dad waxaad naqataan dee saas saas like-ta usoo daadiya, siina share gareeya oo familigiina iyo asxaabtiina iyo eheladiina isii tuso oo dhaha: "War nin Tiita Caddi la yidhahdaa meeshaan fadhiya dee, bal arka." Waana ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo ninkii Shiino Culey ahaa iyo CK oo dagaalkooda meel xasaasiya gaaray. Farahu ka baxay, micnaha faraha markii hore saanuu ahaa, hadda sidaa buu noqday, faruhu ka baxay. Waa ogtihiin Shiine iyo CK maalmihii lasoo dhaafay weysaysteen, labadii beri ilaa iyo saddexdii beriye lasoo dhaafay way isku dhegnaayeen. Ugu yaraan laba jeer oo horena inaan kasoo hadlayaan jeclahay. CK Shiine maalintuu ku sheegay in habaryartihiis ay tahay Khadiijo, abtigiisna uu Barkhad yahay, CK waa seexan waayaa layidhi, waa seexan waayey. Wuxuuna la seexan waayey ma aha wax kale ee sida nabarka uu Shiino ku dhuftay ee bulshada intaa la eg ee tirada badan uu ku sheegay in abtigiisna uu Barkhad yahay CK, habaryartiisna ay Khadiijo tahay, oo annagoo dhan aanan ogeyn warkaa, uuna baray Shiine siduu asigana nabarkaa mid u dhigma oo xanuunjiya uu ku dhigo. Maanta waa soo rogaal celiyey ninkii CK ahaa, asigoo seefta galka kala baxay oo carcarkiisa wata, Shiinow kula dul dhacay. Muxuu sameeyey marka ninkii CK ahaa? Wuxuu u dhacay Shiine familigiisa, waa dumaashi iyo caruurtii buu ninkii CK ahaa dalaq u yiri, dalaq abababababab, CK dalaq Shiino Culey gurigiisa. Marka waxaa rabaa inaa ila aragtaan horta ninkii CK ahaa oo ka hadlaya ninkii Shiino Culey ahaa.
Oo reality ah, ninkan dalka Jarmalka kombyuutarka inay ugu jirto gabadha xalaasha uu ku qabo iyo caruurta xalaasha uu ku dhalay, in uu kombyuutarka dalka Jarmalka uu gelin waayey marriage certificate, uu geliyey ilmahaas inuu ku dhalay saaxiibtinimo.
Ninka CK ah wuxuu leeyahay Shiino Culey xaaskiisa iyo caruurtiisa uma diiwaan gashano dowladda, caruurtiisna waxaa u qoran in lagu dhalay boyfriendnimo oo macnaha qabid dowladda ogtahay aan lagu dhalin. Warkaasna war Yurub dhan caamka ah waaye oo la wada og yahay. Reero badan oo Soomaaliyeed baa sidaa isku qaba, raallina isku ah, oo Yurub meelo kala duwan uga nool. Habeenka Jimcaha oy Sabtida soo galayso, meeqa YouTuberaa aragteen oo tariin sii raacayo oo leh "Guriga hooyaday aan sii socdaa" leh, "Hooyaan kasoo duceysanaynaa"? Meeqa YouTuber oo leh oo tariin sii saaranaa aragnaa? Hablo kaleoo YouTubero sidaa oo kale ayagana dhaqankooda ah waa jiraan. Marka Yurub wax intaa ceebka ah ma ahan, xoogaa yar waa la gagambadaa ma ahane. Qoysasku 80%ba way kala degan yihiin. Habeenka Jimcaha oy Sabtida soo galaysa caawa oo kale baa laisku imaadaa, habeenka Axadda oo Isniinta soo galaysana waa laga soo hooyaadaa. Haa, rumiga guryaha saaran waa la qariyaa. Dhar extra odayga sulwaalkiisii iyo guriga uguma soo tegi karo, macawiis iska daa, shaar ka sii tag, waa la aruurinaa. Dharkii ninka lama ogolo inay iska saarnaadaan si xoriyada takabaanka. Marmarka qaar baa waxaa la leeyahay reerkaa lasoo kormeero, ileen waxay arkaan dowladda maalin walba cunugaa lasii wadaa, "Saaxiibkeegaa iga dhalay, saaxiibkeegaa iga dhalay, habeenaan khaldoome saaxiibkee." Waxay leeyihiin marka saaxiibkan aan baadi goobno. Marka reero badan oo ku fashilmay oo la ganaaxay oo ganaax xun ku dhacana waa jiraan. Marka laakiin in reeraha loo dhaco waa laga wanaagsan yahay. CKna wuxuu degan yahay Austria, Shiinana wuxuu degan yahay Germany. Isku xaafad ma ahan, xogta rasmigaa ma ogaan karo.
Ma ahan marka in oo dumaashi aan meesha ku jirin in meesha uu keeno. Shalay si cad baan u sheegnay Shiino inuu ka gardaran yahay CK. Reactionkii uu ka bixiyay asigii Wisbin uu cadaalad u bixinin, warkaa waa caddeenay. Anaga cabsi Ilaaha anugu leh, runtana waa sheegaynaa, qofna u eexan mayno, godaana la gelinaa. Shiinana ma taageeraay, CKna ma taageeray, laakiin labadood markii ay isqabtaan wixii markaa ii muuqdo oo fikirkeyga saxdaan ka dhiibanaa. CK shalay sida looga gardarnaa oo aan u dhahnay waa looga gardaran yahay, baan maantuna u leeyahay Shiina waa ugu gardaran tahay inaad tiraahdid xaaskaaga iyo carruurtaada boyfriendnimaa kuwa la nooshahay. Taas xoogaa ma qurux badneen in dumaashe aad keento social media, ma qurux badneen. Laakiin hoshiina kale iska wata. Markii arrintu intaa marayso oo warkuna intaa maraayo oo xaalku intaa maraayo, baa CK maanta Instagramkiisa wuxuu soo dhigay mar kale asigoo kacsan oo weerar ku ah ninkii Liil Baliil ahaa, ninkii Liil Baliil ahaa, asigoo weerar ku ah oo dhega hadlaya oo sheegaya in uu asiga dhiiqada ka soo bixiyey oo asiga balaayo ka dhigay, asi ka hortiis uusan waxba ahayn, asigoo sheegaya buu maanta soo dhigay Instagramkiisa. Insta hee gramkiisa uu soo dhigaa la yiri, ma fahanteen? Marka hadda xaalku waa xun yahay. CK Liil Baliil waa uu soo jawaabay. Liil Baliil muxuu yidhi? Bal aan dhegaysano.
Haddaad rabtid inaad tartan gasho, waa inaad ogolaataa guusha iyo guuldaradaba. Haddii lagaa badiyo ogolaa, haddaad badisana ku farax. Laakiin sometimes haddii lagaa badiyo inaad dadka cunto ma ahan. Ani qofna ma caynin, qofna ma cadaabin, qofna wax kama sheegin, qofna waalidkiis ma caynin, qofna hooyadiis ma caynin. Laakiinse qofkii badiyo unbaa sheegay. Manchester United iyo Arsenal haddii wada dheelaan, tiimkii badiyo lama qariye.
Ninkan wuxuu leeyahay Liil Baliil, aniga dadna ma dilin, dadna ma caayin, qofna uma gafin, waalidkiisna masha, laakiin markii lays qabto waa inaad ogolaataa guusha iyo guuldarada. Haddii tartan aa gasho waa qasab guusha mid un bay raacaysaa, gari laba qofka ma wada qosliso, absolutely. Marka intaan ayaantan markii uu reactionada uu bixinayay Liil Baliil, qaabka uu wax u bixinayay CK waa qanci waayeen. CKna arrintaasi waa kasoo falceliyey. Hadaayi baan videogiisi daawaday, asigoo weliba funaanad aan wadanin oo qaawan buu wuxuu doono sheegay. Ninka CK ahaa ha loo aqli celiyo, xaalka waa uu ku xun yahay. Haddii loo aqli celi waayena banaanku kusoo dhacaa. Maxaa yeelay markaad dagaal ku jirtid waxaa loo baahan yahay deganaan inay kaa muuqato, deganaan. Hadalka aad leedahayna waa in meesha uu ku dhacayo aa ogaatid, in aad taxadir badan samaysidna waa loo baahan yahay, sababtoo ah warka aad ku hadlayso documentary waaye, social media oo galaa, cid kastana way qaadaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay taxadar badan inaa muujisid. Rag iska dhicin waaye, laakiin waxaa loo baahan yahay markaa rag iska dhicinaysid inaa feejignaana ku dartid, inaa isdhigatid ma ahan, inaa hadal walba ku hadashid ma ahan. Dadka waxaad ka mid tahay bulshada ay jeceshahay, dadka ugu magaca iyo muuqa dheeraad ka mid tahay. Ilaahayaana magacaa ku siiyey, cidna kuuma diidi karto. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaaliso foorteembooyinka, inaad dad meesha aan ku jirin xisaabta kusoo darto waa laga wada fiican yahay. Hadhowdi reera dadooynaa u dhaceed waa laga wanaagsan yahay. Inta ku heesato keliya ku ekey warka. Ani sidaa waa iga talo aa ku leeyahay. Waxaan loo baahan yahay marka aad rag is heesaan inaad rag iska dhigto oo is adkayso. Dagaalkuna wuxuu u baahan yahay ragnimo, uma baahna jiljileecnimo iyo maxaa la yidhaahdaa hadhowdii iyo xanaaq aan loo joogin iyo looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad ragnimo muujisid. Kolley hadda Wisbiya kugu soo maqan, Shiina dhinacaa kaa haystaa, Liil Baliiloo shalay dhehaysin walaalkay waaye, YouTuber to the world aan ahay, asigana Somali music to the world waaye. Maanta haddana inaa baraha bulshada isku soo fariisataan war laga wanaagsan yaha weye baan ku leeyahay.
Tan iyo kulantideena dambe, videoga subscribe saara, channelka sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtii. Tan kulantideena dambe, nabadgelyo.